يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب.
Sheekh, waxaan arkay dhalinyaro loo qabto ciyaaraha Ramadaanka, waxay caadaysteen inay afuraan maalinka ciyaarta leeyihiin. Maxay ka qabtaa diinta, maxaana lagu xukmi karaa?
Alxamdu lilah. Horta ciyaaraha bisha Ramadaanka inay joojiyaan bayba ku fiicnayde, way beddelkeedii wax kaloo wanaagsan geliyaan. Waayo ciyaarteennu cay kama maaranto, soo ma? Ciyaarteennu maanta in la iscaayo dhaqanka hadda jira kama maaranto. Ninkii kubadda kuu baasi waaye iyo ninkii kubaddii tiimkiiyo kooxda ka beerdareeye iyo in la caayo oo in la qayliyo kama maaranto, soo ma? Horta Ramadaan in loo afuro ma bannaana. Kubadda Ramadaan loo afuraya in la ciyaarana xaaraan wey. Kubad aad keenaysa inaad ilaa ilaa u afurto Ramadaan adagoo ku jiroon cudurdaar kala jirin, kubaddaa ma bannaana, in loo afurana ma bannaana, dacaytankuna ma bannaanoo soonkaagii waxbuu u dhimayaa. Marka kubadihii iyo tiimamkiinna intaad dib isugu noqotaan, haddaad ciyaaraysaan ciyaar aadaab la ciyaara, waa la ciyaara, dad badan baa ciyaara, laakiin ciyaar aan cay lahayn oon salaad ka tegitaan lahayn. Waa arkaa bannaanada dhalinyarada ciyaaraysa, salaadda hadday soo gasha lama aado, marar badan salaadda jamaacada lama aado hadday soo gasho. Kubad salaadda markii la gaaro la joojinayo oo markii qofkay eray xun iyo caytan ku yidhahda laleeyahay may ka daa, taasaa innaga muslin ahaan macno inoo leh, taasaa muslin ahaan macno inoo leh. Billahi towfiiq.
Sheekh, qof ayaa xanuunsaday, qof ayaa wuxuu xanuunsanaa bilowgii bisha Ramadaan, wuxuu xanuunsanaa ilaa Ramadaankan. Ramadaankan markuu soo galay ayuu fiyoowaaday. Sheekh, ma Ramadaankii hore ayuu soomaya uu ka bilaabaa mise kan buu ka bilaabay?
Alxamdu lilah. Kan uu jooguu soomayaa, kii hore waa qade, kanna waqtigiisaa jooga, kan waqtigiisa jooga wuu soomayaa. Kadib haddii Ilaahay subxana wa tacaala caafimaadka u daayana, Ramadaanka markuu dhammaaduu kii hore qadaynayaa. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, anigoo jiifa ayaa isku janaabay, markii aan isku janaabayna waan dareensanaa, marka xaal soonkay siduu yahay? Isla su-aashaas mid kale wuxuu leeyahay, siigada Ramadaanka ma jebisa? Mid kale wuxuu leeyahay, sheekhow, waxay dhalinyarada waxay yidhaahdaan intaad zinaysan lahayd siigaysa, ee maxaa xukunkeedu yahay?
Dhalinyaro maxay yidhahdaan? Alxamdu lilah. Horta mid waa idiin soo sheegayoo dee soonku waxaasuu dawo ka yahay waa kaan idin lahaa. Su-aasha hore, qofka isagoo sooman oo hurda junuba, sabab kastaba janaabada ha keento, soonkiisa waxba u dhimi mayso, wuu qabaysanayaa, soonkiisana wuu wadanayaa. Janaabadu inay ka timaada qofka isagoo hurda waxaa lamida isagoo soo jeeda hadday kaga timaadda wax awooddiisa ka baxsan oon isaga khiyaarkiisa ahayn. Siyaabo badan bay ku timaadaayo, naxdintu way keentaa. Imtixaanaadka adag marka la gelayo, marka laga soo baxo qaar baa waxay ku leeyihiin naxdintii iyo welwelkii imtixaanka waxbaaba iga fakaday. Way dhacdaa, dhowr jeer baan arkay dad sidaasoo kale ay ku dhacday. Haddaba wax khiyaarkaaga ka baxsan oo saasa hadday ku timaaddo, soonkaaga waxba u dhimi maysa, waad qabaysan, waad wadan. Siigaysigu soonka wuu jabiyaa.
Siigaysiga ma la wada yaqaanaa? Waxaa looga jeedo manaa shahwadoo la iska keeno, ama qofka siigaysanaya rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, la rag iyo dumarba way siigaystaane. Ma waxaa la yaabantihiin dumarku waa siigaystaan? Calaa kulli xaal waa shay abiici ah, ragguna waa sameeyaan, dumarna waa sameeyaan. Dareenkaa idinku raggee taqaanaan ee laga yaaba inuu riixana, dumarka laftooda waa riixaa, oo ilaa dee dariiqyada labaduba ma yaaceen, habeenadii iyo meelaha xun rag iyo dumarba lama yaaceen haddaan dareenkan shahwadu jirin. Marka siigaysiga bisha Ramadaan wuu jebiyaa haddaad siigaysato. Qadiyada saddexaad ee ah intaad sinaysan lahayd siigayso, warkaasi haddii loo eego waa sax, laakiin sida aad u tidhaahdeen inayn ahayn baan u malayn. Siigaysiga lama ogola, labadaba uma fiicna. Mustaqbalka raganimadaada siigaysigu uma fiicna. Waxaa laga yaabaa hadda marxalad baad ku gudbaysaa, laakiin hadhow macno ma leh inaad noqotaa dhici karta. Oo siigaysigu laba dhibba wuu u geystaa ninka raganimadiisa. Masaladaa dhalinyaro ka fiirsada. Haddaa waxaan haynaa dacwooyinka iyo qoysas u burburayaan hadda faraha ku haynaa maalin kasta. Marka koowaad waxay sababtaa inay qofka shahwadiisu inay timaaddo fududaato ay biyuhu durba yimaadaan isagoon meel laba gaarin. Ilaa qaarkood laga sheegay markay wax qabteen naa soo oraday, naa soo oraday, naa soo oraday baa laga sheegay. Markaasay wixii soo dhaafeen, markaas adaa soo daahay ka qaadqaad buu yiri. Waxay keentaa marka inta labada qof markay reer noqoto, xiriirka gogoshu markuu bilowdo in ninku biyihiisa muddo xajin kara u baahan yahay, haddii kale reerkaa ma dhisnaanayo. Inuu marka durbe ay shahwadu biyuhu yimaadaan ood xajin weydo, iyadoon waxbaba la isgaarin adna aad gadaal u boodaayey, waxyaabaha keena kow waxaa ka ah siigaysigoo la badiyo. Mid labaadna waa keenaayo dee markaad siigaysanayseen maantao dhan maraan marayso, maantao dhan jiidayso, waayaradiiyo seeduhu way jilcaan, hadhow dhexduu ka soo laabmaa. Berri intaad reer yeelato in fag lagu soo tuuroo la yidhahdo waxbaba iskuma hayo, innamaa macahu milu hudbati thawbi. Nabigoo joogay isgabdhuhu ka cabaadeen, gabar baa u timid waxay tidhi hebel ninkaasa i qabi jiray oo saddexdii dalqadood baa naga dhammaatay, nin kaleoo Cabdiraxmaan ibni Zabiir la yidhaahdaa i guursaday. Ilaah baan ku dhaartay, waxay tidhi ninkaasi waxba meesha kuma hayo, wuxuu meesha ku hayay jilayciisu mara fara darafteed baad moodaayo saa usoo wada laablaabmaysa. Hadhow in maxkamad lagu keena miyaad rabtaa gabadhii aad guursatay iyo reerkii? Kan waxba iskuma hayo maradoo kaluu meesha ku hayaae, aniga waxba ima dhaamo, laba qaawanna isma qaado, waxba igu kordhin maaye, kan ha lay dhaafiyo xariggayga ha layga siiyo. Berri waxaa ku geyn kara siigaysiga oo la badiyo. Haddii aad waayaradii iyo xididadii seedihii, waxani waa xididdo iyo waayaro ay dhiig uu gala wey, dhiiggaa markuu galana xubintu way adkaataa. Haddaad maantao dhan tuujiso, maantao dhan tuujiso, maantao dhan tuujiso, oo maantao dhan marmareegto marmareegto, maantao dhan jiijiidaay, wixii waa kaa jilcayaa. Mustaqbalka reerkaagii iyo raganimadaadii baad baabi'inaysaa. Labadaa dhibba waa leeyahay. Marka dhalinyaro haddaad isku badisaan, hadhow dacwadiinna iyo calaacalkiinaa badanaya. Si kale wax u maareeya, laakiin bahashaa iska daaya. Marka laydin leeyahay intaad sinaysan lahayd siigayso, kolba dee sinada dembigoodoo kale ma laha waye, dembi haba lahaadaane dembigii sinada ma laha. Laba dembi mid hadduu qofku sameeyana kan yar unbaa dhaama oo ka dembi yar, taan baa looga jeedaa intaad sinaysan lahayd siigayso. Laakiin rag iyo dumarba siigaysiga ha la iska daayo, caafimaadka xataa qofka uma roona. Wabillahi towfiiq.
Bismillah. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, haddii laygu aadaamo anigoo Ma dhammaysan karaa cuntada mise waa inaan ka kacaa?
Alxamdu lilaah, asalka qur-aanka iyo sunnadu ay tilmaameen haddii fajarku dhasho adaankuna astaan u yahay, wax lama cuni karo, waxna lama cabbi karo, mana la bilaabi karo, mana la sii wadi karo. Asalka mas'aladu sidaa weeye. Culimmada muslimiinta intooda badan oon dhihi kara 99%na sidaasay qabaan. Waxaa jiro oon filayaa su-aasha inay keentay xadiiday culimmada qaarkood waa sugan yahay dheheen, in badanna ay diideen oy dheheen warkan war jira ma aha, oo leh nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, adoo weel gacan ku haysta haddii lagugu aadaamo weelkaad gacanta ku haysata israaci, weelkaad gacanta ku haysato ha iska dhigin dhulka adigoon dantaada ka boganin. Xadiidkaasi soomkaagu inuu muran gala cibaadadaadu ma aha. In muslimiintii culimmadoodu 99% ku dhahaan soonkaagii ma jiro, 1%na uu ku yidhaahda soonkaagii waa sax, cibaadadaadii soonkayd halkaa inaad dhigta ma wanaagsana, inaad iska daysaa fiican. Haddii aadan daynaynin inta xadiidku sheegay ku ekow. Waa weel gacantaada ku jira, saxan dhul yaalla maaha iyo mid miis saaran oo qaadada inta la geliyo kolba lasoo qaata lagu noqnoqonaya maaha. Koob shaahood gacanta ku hayso, koob biyo iyo galaas caanood hayso, hal cabitaan oo gacanta kugu jira oo adaankoon dhammaaninba aad israacinayso, taa weeye wuxuu xadiidku ka hadlaya haddii uu asaxo. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, xaaqada iyo candhuufta soonka ma jabiyaa haddii la laqo?
Alxamdu lilah, in la oomay baa muuqata haddii xaakadiiba hadda la liqaya. Candhuuftu soonka ma jebiso, ama ha la liqo ama yaan la liqin. Xaakadu waa laba qaybood. Xaakadu haddii ay dhuunta iyo kor jirto inan afka ku soo dhicin, iyadana waxba ma dhibto. Laakiin afka soka intay ku soo noqoto haddaa dib laba goor liqdaay, culimo badan baa waxay qabaan soonkaaga inay jebina ha la iska daayo. Wabilahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, diintu maxay ka qabtaa qofka maanta oo dhan sooman oo markii habeenkii la gaaro xumaan sameynayo? Qofkaas soonkiisa ma la aqbalaya?
Alxamdu lilah, horaan oga soo hadlaye, soomku wuxuu wax ku taraa aqbal iyo ajirna ku yeeshaa in dunuubta la iska daayo. Nabigana wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Haddaadan dembiga qowl iyo ficila iska daynaynin, cuntiya cabitaan baan daayay, ilaahay waxba dan kama laha, waxbana ku fali maayo. Ilaahay alla kacabsiga qalbigaaga uu soomku ku reebayuu kaa doonayaa. Soomkaasi dee wuu ka asaxayaa, in ajir laga siinayo in kalena isaga iyo Allah bay aakhira u taallaa. Dembiguu sameeyeyna dembigiisa wuu yeelanayaa. Wabilahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, goormaan bixini fidyada bisha Ramadaan haddii aan awoodi karin in maalin walba aan bixiyo?
Alxamdu lilah, waad jimlayn kartaa bisha Ramadaan bilowgeeda, dhowr jeerna waad u qaybin kartaa, maalin walbana waad bixin kartaa. Markay dhammaatay kadibna waad jimlayn kartaa, iyo horraanteeda iyo dhexdeeda intaba waasic weeye. Sidii aadba kuu fududeed u kari karteed u awoodo u bixi. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, ka waran macalinkayga iskuulka oo gaal ah hadduu i weydiisto inaan shaah ka bixiyo xaal aan soomanahay, ma u diidi karaa? Haddiise aan ka bixiyo shaaha, sadaqo miyay ii noqon?
Alxamdu lilah, qofka gaalkiihi sawm laguma waajibin, sawmna lama amro, lagama rabo. Adiga soomkaaga aada sooman tahay, adaa cunto iyo cabbitaanka laguu diiday, isaga haddaad wax siiso ama aada shaah ka bixisaay dembi maaha. Haddii uu sadaqa mudnaana, qalbigaaga iyo niyadaadana ama miskiin uu ahaa ama adigu aada wanaag iyo islaam kusoo dumid uga jeedayna, insha allahu ajir baad ka heli. Waxaa lamid ah dadka guryaha ka shaqeeyaan muslimka ahayn, cuntada ay karsanayaan ama la siinayaay dad ahlu siyaama ma aha. Sidii martidii iyo carruurtii iyo waayeelka aan soomi karin iyo musaafirka ay la xukum yihiin.
Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, xaaskayga ma ku raaxaysan karaa anigoo sooman?
Alxamdu lilah. Shacabkaas dhallinyaro keliya aan moodaya, maduqay baa noo soo dhawaatay. Horaan usoo sheegnayoo horta dadku waa laba: qof ishayn kara oo halkan iyo taataabashada iyo agamarmarku aanay biyana ka keenaynin, wax ka badanna aan samaynaynin, qofka sidaasoo kaleeta ah waa qayb dadku. Qofkaan ishanan karin ee ama shahwo ay soo dhaafayso oo ay ka imanaysa shahwadu, ama shahwada ma ahee isagaa hadduu wax bilaabo ma joojin karoo bireeg qabta ma laha, qofkaas isaga looma ogola inuu ag maro. Nabiga sal ly slam waa kaa niri nin dhallinyaraha u yimid oo wuxuu yidhi reerkayga waxoogay ma taataaban karaa anoo sooman? Markaasuu yidhi maya. Ninkii duqa ahaa ee u yimidna wuxuu yidhi haa. Ninkaa duqa ah laftiisu dee wixii istaataabasho ah lama diidana, laakiin hadday talo farihiisa ka baxdo haddii isagaa dembigeeda yeelanaya, soonku waa jabaya. Hadday xiriir gogoleed noqotona kafaara gud baa laga rabaa, laga yaaba 60 maalmood inuu soomaa lagu waajibinayaa. Hal maalin darteed baa 60 iyo maalintii beddelkeedii 61 bay kugu tegi. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, qof indho loo fiiqay oo haddana aan xanuunsaneyn soonka ma iska dayin karaa, ma afuri karaa?
Indhaha loo fiiqay miya? Alxamdu lilah. Haddii qofka indhaha haddii loo fiiqo oon xanuun haynin u diidaya ramadaanka iyo soonka, waa inuu soomaa haddayna da'i u diidaynin, iyadoo laga cabsanayaa lagu daray arag inuu yaraado. Haddii ay jirto cabsi run ah oo soomkii inuu araggiisii waxu dhimo ah, wuu afuri karaa, laakiin waa inay dad dhakhaatiirihi oo makhaatiir muslima buuxdee oo lagu kalsoon yahay warkaa ay yidhaahdaan. Waa inay warkaa dhakhaatiir muslim oo lagu kalsoon yahay yidhaahdaan. Haddii uu qofku moodayo hadduu soomoo dawo indhaha goojooyin lagu shubo inay soonka jebinayaan, hadduu moodayana ma jebiyaan, oo taa isticmaalkeeda darteed inuu u afuro uu doonayo, tanna uu isleeyahay haddaa isticmaasho dee soonkiibaa kaa jabina, tani soonka ma jebisa indhaha lagu tifqiyo ama dhibiqdaa lagu tifqinaya ee goojooyinka soonka ma jebiyaan. Laakiin hadday dhakhaatiirtu yidhaahdaan muslimiinta ee lagu kalsoonaan kara soonku indhahaagu wax u dhibayaa, waa furi karaa.
Waxaan u malaynaya waxaan kusoo dhownahay qaybta su'aalaha dadka rabaya inay su'aalaha weydiiyaan. Marka halkan soo istaaga, soo dhawaada. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, beri ayaamahan waxaa xaafadda ku iyo masaajidka agagaarkiisa kusoo batay dhalinyaro dadka ka dhaca mobilka waktiga taraawiixda iyo waktiga suxuurta, masaajidkan laga soo aadi laaya, maxaan ka sameynaa?
Alxamdu lilah. Horta waa iska burcado. Waxaa sababay laba sababood baa sabab u ah. Sababta koowaad dee waa waddanka aan joogno oo iska habacsan yahay hay-adihiisa ammaanka. Sabab labaad weeyo mujtamaceenna Soomaalida ah oo aan sidii dadkaa la ysaga qaban lahaa u diyaarsanayn. Waxaa ordayaad arkaysa ee dadka saa u dhibaya dad iyo tol male intay ku dhibayaan. Haddii maanta boolis qabto lacag baa la geyn, waa la soo furan, kadibna waddadii baa lagu sii dayn. Hadduu maanta adiga wax ku yeelo oo la garto, tol baa shiriyo waxaa la dhihi wiilkayaan la xirine, waxoogay aan xoolo kala qaadanna, isagiina war orod baa laleeyahayo halkiisiibuu ka shaqaysan. Marka dambe mid saddexaad inay dhacdo baciid maaha, wax dhici kara way. Inoo soo qaraab in la yidhaahdo oo laba soo diro oo wax soo furo la yidhaahdo wax iska dhici kara way. Maxaan samaynaa? Ciyaalkaa dadka dhibay ciddii ka shaqayn karta laamaha amniga iyo booliska inay u dhiibaan arrin wanaagsan wey. Jeedkii baa laga mari laayahay, ninkii iska celin karana ha iska celiyo.
Waxaad yeesho waa hadur, wixii adiga lagu yeelana waa dhiig dandho weye. Haddaadan iska celin karinna dee naftaad intaad halaagi lahayd mobaylkana guriga kaga soo tag, hadhow waagu markuu baryaad doonan doontaaye. Ise mobaylka lagama tegi kara, wax kaloo laga tago. Mobaylka guriga kaga soo tag. Wixii ay kuu qabsadaanna waxaa la yidhahdaa wax yar baa jeebka lasoo gashadaayo hadday kaa waayaan qaar baa waa ku dili. Wax yar markay kaa helaan intaa unbaa wataay wardiigiiska daayo oo qaata ku dheh. Haddaadan iskana celin karin maxaad samayn? Naftaada ha halaagin. Wabillahi towfiiq.
Waan ku soo celini su-aasha qaybta labaad. Waxaa la doonaya in aad adinka afka ka weydiisaan haddii aad diyaar u tihiin, halkaas soo istaaga. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, hadduu jiro qof waalidkaaga oo horay u dhintay balse soon lagu leeyahay, ma u soomi karaa si aan u gudo uga gudo? Su-aasha labaad, sheekh, sida cirbad ma isku duri karaa anigoo sooman?
Alxamdu lilah. Su-aasha hore, waalidkaa oo dhintay oo soon lagu lahaa, laba khiyaar baa kuu furan. Inaad soonkii kaga guddo xoolo iyo masaakiin cunto la siinayo oo maalintiiba hal miskiin hal mar aad wax siiso, wuu ka gudayaa soonkii. Waxaa kaloo kuu furan adigu kaaga markaad dhammayso kadib inaad ka qadlayso ood ka soonto, way kuu bannaan tahay intii lagu lahaa. Nabigaana yidhi man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu, weligiisaa dadkiisaa ka soomaya qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay. Su-aasha labaad, irbad ma isku duri karaa? Irbaddu waxay ku xiran tahay nooca ay tahay. Irbadaha asalku soon ma jebiyaanoo way bannaan tahay. Hal nooc baynu ka reebaynaa, irbadaha enerjiga ah. Irbadaha ama faleebooyin ha noqdaan, intii la isku xuduro halbowlayaasha la raaciyo oo booskii cuntada iyo cabbitaanka gala, ama ha noqdaan irbadahan noocyada kale ee enerjiga ee qofka awoodda u siyaadiya. Irbadahaasoo dhan iyagu soonka way jebinayaano cuntadii iyo cabbitaankii la mamnuucay dee booskiisii mar hadday gelayaan xukunkii cuntada iyo cabbitaankay qaadanayaan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, qof la afurinayo haddaan ka qayb qaato ajirka soonkiisa oo kale miyaan leeyahay mise ka yar?
Haddaan
Haddii aan ka qayb qaato afurin qof la afurinayo.
Alxamdulilah, aduu haddaad afurisana ajirkiisii mid lamida lagu siin, haddaad qayb ka qaadatana ajirkiisii kii lamidka ahaa qaybtaad ka qaadatay percentagekaagii baad yeelan. Haddaad 50% lahayd, ajirkiisii markii 50% la bixiyo, dee 50% adigaa le, 50% ninka kalaa leh. Haddii aad lahayd 30% ama one third aad lahaydna, dee one third baad yeelan. Hadba waxaad la baxday afurintiisa aad kala baxday ajirkeedaad yeelan. Bilahi towfiiq. Dhib male.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay: aabahii ayaa dibadda jira, iskoolkiisa ayuu iga bixiyaa. Maamada waxay leedahay lacag dheeraad u sheeg si uu u soo diro lacagtaas dheeraadka ah, anoo been sheegayo. Marka maxaa sameeyaa, sheekh?
Alxamdu lilah. Waa nasiib daro in waalidku ilmihiisa inuu beenta bara ka shaqeeya, nasiib darro weeye. Hooyada laba labadaba samee, horta warkaa ha yeelin. Oo hooyadaa hadday samee ku tiri, Rabbi baa ku yidhi ha samayn oo been ha sheegin. Haddii Rabbi iyo waalidku isu yimaadaanna, Rabbi baa mudnaanta leh taacadiisa. Waalidka waxaa la ateecaa wixii aan Rabbi subxaana wa tacaala lagu caasiyeyn. Hooyada haddaba dembi iyo waxaan jirin sheeg ood og tahay inuu been yahay, ma bannaano inaad ka yeesho. Mid labaad laakiin yeelo, waalidku adoon wixii uu ku yidhi yeelaynin warka qallafsan waa laga fiican yahay. Inaad ka meermeeraysata iyo dee culummadu amaan ku dambaabnaa iyo culummadu lama ogola yidhaahdeen iyo yeeli maaye iyo intaad hadalka dhihi lahayd ka warwareeg. Markii hadalkii lagaa sugayay ha dhihin oo iska aamus. Macnaa waalidku yeeli maayadu qalbigiisa way dhaawacdaa, xuquuq badanna waa kugu leedahay, laakiin hana yeelin. Soomaalida waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood runna ha sheegin, beenna ha sheegin.
Waxaad sheegtana hawaayin. Ma taqaanaan? Way dhici kartaa maanta su'aalo inaad i weydiisaan haa iyo maya u baahan oonan midna idin dhihin. Marka waxaa leeyahay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin. Hal tusaale aan idin siiyo. Qof baa waxaad khabar war baad og tahay hebel iyo hebel ku saabsan. Qof baa raba inuu ku weydiiyo ama ogaada inaad og tahay iyo in kale. Waraa hebel wuxuu ku yidhi arrintaa saa iyo saa iyo hebel ama heble ama hebel iyo heblaa ma maqashay? Haa haddaad tiraahdo ma rabtid inaad sheegto. Maya haddaad tirahdana waa beeno waad og tahay. Meel dhexoo laga baxa ma taqaanaan? Waxaa laga baxaa jawaabtii lagaa sugayay su'aal baa laga dhigaa oo goormay dhacday baa la dhahaa. Oo goormay saa dhacday? Isagii adumaadan dhihin, laakiin automatic wuxuu u qaadan nin laba yaabay oon ka warhaynin buu kuu qaadan. Laakiin adigu waan la yaabay ee ka warhay midna maadan dhihin. Waxaa tidhi yah warniyo Ilaahay ka yaab, waxaas ma dhici kara show. Goormay dhacday haddaad tidhaahdo khalaas isaga message baad gaarsiisay, adigana haana maadan dhihin mayana maadan dhihin. Saa darteed meelaha markay sakal xaajadu kula gasho waa inaad sibiqaad uga baxda taqaanaa. Marka meelaha odayaashu fadhiyaan haddaad timaadaanna iyo garnaqsiga iyo garaha lagu qaadayana sibiqda looga dhexbaxa waad garanaysaa. Ninbaa su'aal la weydiin aad leedahay tani haa iyo maya tan waa wuu ku jiraa, meel laba reer dhexaad unbuu fud ka dhihi. Saa darteed hooyadiiyo waalidkana meelo luuqluuqood ka baxdana raadi. Warkaana ha yeelin. Wabillahi towfiiq. Soddonkaan dhammayn idinkaa barnaamij leh.
Bismillah. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa inuu nin gaal ah diinta ina baro sida iskoolka xiisada IRE-ga?
Alxamdu lilah. Waa imtixaanaadka iyo nasiib darradana haysata. Diintaadii gaal ha kuu dhigo, imtixaan weeye. Marka de ma wixii laguu qasbo asalaan de ma bannaana gaal diin islaam in laga dhagaysto ma bannaana, inuu dhigana ma bannaana. Wixii dadka lagu qasbana qasabku xukunkiisuu leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa jira wax la yidhahdo composition oo hadal curin ah, imtixaankan lagu qaato insha marka waana wax aan kugu dhicin. Marka su'aal.
Waxaan inta u dambeysay waan gartay. Alxamdu lilah. Sheeko aan dhicin sidii wax dhacay in laga dhigo. Waxaan filayaa markii maadada lagu imtixaanaya ardayga aqoon kartidiisa aqooneed iyo siduu luqadiisa iyo hal abuurka isagu u samayn karo baa la weydiinayaa. Maadada sidaas insaan la sameeyo adna hal abuur aad samaysaay way bannaan tahay, laakiin dembi aad garanaysa dembi inuu yahay been hal abuur ha ka samayna. Kutubta luqadana qaybo badan baaba saa ku qoranba. Maadada badanaa waa iska luqadahaan u malaynayaa bayba gashaa qofka luqadiisa iyo awooddiisa la imtixaanayo. Kutubtan luqada carabiga la bartee la yidhahdaa maqaamaat alxariiri iyo maqaamaat siyuuti iyo waa sheeko curisa weeye. Aniga iyo Abu Zayd nin la yidhahdaa wada hadlayna buu yidhi. Abu Zaydku wax jira maaha, waa nin la alifay. Manduumadan akhlaaqda iyo aadaabta Abu Isxaaq Alalbirina waxay yidhaahdaan Abuubakarka uu la hadlay ee la garamayo wax jira maaha, laakiin qof buu ka soo qaaday. De annaga laftayada carabiga markaan baranaynay, dee markii dhowr meelood fagaaro intii lagugu ceebeeyo meel fagaara istaag lagu yidhaahdo, rag baa waxay samayn jireen fasalkoo laga maqan yahay intuu galo maryo soo qaato oo kuraasta maryo saarsaara si uu dad ugu ekaysiiyo buu u khudbayni. Maantao dhan buu la hadliyo, adiga istaag su'aashaa ka jawaabsuule maantao dhan. Marka dambe luqadii rag wax active ay noqdeen si fiican luqadii uu bartay. Marka dhib ma laha, laakiin wax dembi iyo uun iska ilaaliyo sidii nimankii gebyi jiray uun waxaasaan sameeyey oo dembi ihiyo saa iyo. Laakiin sheekada la isla ogyahay ee luqadda lagu imtixaanaya qofka iyo karaankiisa iyo culuskiisa dhib ma laha. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh.
Dhalinyarada qaar ayaa waxay waqtiga isku dhaafiyaan turub, laandhu, PlayStation, maxaa dambi ah oo ka soo gaara?
Alxamdu lilah, inaan ka hadlay baan moodayey. Waktiga inta aad ku dhumin lahaydeen khayr iyo diin iyo qur-aan ku dhumiya. PlayStation baan ciyaarayaa, TV baan daawanayaa, chatin iyo net baan ku jiraa, maanta oo dhan baan turub ciyaarayaa, dumlad baan ciyaarayaa ama laadhuu baan ciyaarayaa. Waxaad tidhaahdaanba waxyaabaha waktiga qofka muslimkii waktigiisu waa qaali. Waktigaagu ama aakhara ha kuu galo ama adduun ha kuu galo, ama adduunka iyo waxtabarasho iyo wax anfaca ha kuu galo, ama ha kuu galo aakhara ha kuu galo. Ka soo qaad maanta banooni baan daawaday, xulalka caalamka aan ugu jeclahay baan daawaday. Kollaba intiina waan aqaano, qaar waa Braziliyaan, qaar waa Itaaliyaan, qaar waa Faransiis, qaar waa Isbaanish, qaar waa Jarmal, qaar waa Ingiriis. Soo saas ma wada kala ah, ninba waa qolo, qaarna nin bay ku taxan yihiin. Markuu xulka qaranka waddankiisa dagaalamayana isaga u ciyaara isagay raacaan, markuu koox kale ka tirsan isagay raacaan, haddii koox kale iibsata way la guuraan, soo maa? Waa hore waxaan maqli jiray hooyaday cay, laakiin Henry ha iga cayn, Henry ha iga cayn. Mid xunoo ciyaartay hooyada inuu ka qiimo badnaado waa nasiib darro. Ka soo qaad waxaan uga jeedaa maanta ciyaarihii ugu kululaa baan daawaday ee finalka ahaa, way soo dhammaadeen, waan soo baxay. Wakhtigaasaan ku dhumiyey, energy badanna waa igaga baxay, lacagna waan ku bixiyey. Aniga maxaa raasamaalo ii hadhay? Aniga maxaan ku xisaabtamaa oo mustaqbalkayga raasamaal iihoo ii galay ma jiraan? Wax raasamaaloo ka hadhay ma jiro. Marka wakhtigaagii oo dhan inaad ku dhumiso waxaan adduunna meel kuu gelaynin, aakharana meel kuu gelaynin, laga fiican. Waxaa intaa iska daysaan khayrka iyo qur-aanka ku dhumiya. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Laabe laba ulaa baa la yiri, waataan idiin sheegayo maqribku markuu soo dhowaado qalbigu waxa la qaybinayuu jiraayoo meel biyo iyo afur lagu qaybinayo qalbigii niila joogi maayo. Wabillahi towfiiq, jazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.